Macallin, macallin, adaa mugdigii ku iftiinshay aqoon.
Dadaalkii aad soo samayseen iyo waalidkii ku garab taagnaa ee tacabka geliyey ee ardaydii iskuulka kale ay kaga dheeraadeen.
Iskuulka Mustaqiim intaan imanayay ama kormeeraha ka ahaa, laba arday oo islaynaysa maan arag weli.
Never stop the learning because life never stop teaching.
Munaasibad loogu dabaaldegayay dufcaddii 10aad ee ka baxda dugsiga Mustaqiim Iskuul ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Mustaqiim ee ardayda ka qalin jabinaysa iyo kuwa dhigta dugsigaasi, waalidiin, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey macalimiinta iyo madaxdii kale ee kasoo qayb gashay xafladdaasi, kuwaasi oo hadallo dhiirigelin, taariikh iyo hogo tusaaleyn ah u jeediyey ardayda iskuulkaasi.
Dad waxaa ugu khayr badan ama koon ama qoom waxaa ugu khayr badan cidda barata kalaamka Ilaahay dadkana barta. Xadiiskaasi qiimo fara badan ayuu leeyahay. Kolkaa Qur-aanka Ilaahay fadligiisa halkan kuma soo koobi karno.
Ardayda qalinjabinaysa oy tiradoodu dhan tahay 114 iyo ardaydii sanadkaa ugu sarraysay waxbarashada ee kaalmaha gashay oy tiradoodu dhan tahay 11 arday. Xafladdeennu maanta waxay daaran tahay dabaaldegga ardayda, mahadnaqooga, u farxaddooda iyo inaynu ku buurino waxbarashada si ay halkaa uga sii wadaan. Ardaydaasaynu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihin dadaalkii aad soo samayseen iyo waalidkii ku garab taagnaa ee tacabka geliyey ee ardaydii iskuulka kale ay kaga dheeraadeen. Ardayda qalinjebisay iyaga si kelmad gaara baan leeyo, waxbarashada bilow baa tihiin, lama yidhaahdo waa la qalinjebiyey, laakiin wuu qalin bedeshay baa la yidhaahdaa ardaygu. Markaa ardaydaa waxaan ku boorinayaa inay halkaa waxbarashada ka sii wadaan. Maanta way u furantay une aanay ka hadhin qalinka, waayo waxaa laysku dhaafay waa qalinka. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaynu soo kordhinaa qaybo cusub oo ardayda maanta baxaysa waxaa ka mid ah ee qalinjebinaysa qur-aanka, qaybta qur-aanka ee xifdiga oo qur-aanka ugu mudan oo qaybta xifdiga qur-aanka ka baxaysa ayaa shahaadooyin halkan lagu siin doonaa.
Waxaan halkan uga hambalyanayaa ardayda maanta ka qalinjebinaysa qaybta xirfadaha, waana qaybta cusub ee ku soo korodhay Mustaqiim Schools. Sidaynu ogsoonahay, Mustaqiim Schools inta badan waxaa looga bartay waxbarasho tayo leh, ha noqoto ta dugsiga hoose, ha noqoto ta xifdiga, ha noqoto xagga luqadaha iyo xagga kale ee skillskaba ama xirfadaha. Inantii waxbarashada ka weynaatoo kale, wiilkii ka weynaadoo kale, kuwaas waxaan chance u haynaa inaan iskuulku bilaabi doono, yacni muddadii in lasoo koobayo waxbarashada dadka waaweyn ee adult educationka la yidhaah. Qaybta markaa adult educationka ayaan doorkan awoodda saaraynaa.
Waxaan leeyahay kolley ardaydaas waanu hambalyanaynaa oo waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waxaan leenahay merci, waxaan leenahay shukran dhammaantood ardaydaas dadaalkooga iyo siday usoo dadaaleen. Waxaana koley waxa weeyaan maanta geed bay beerteen, geedkaas siday u korin lahaayeen, siday u dadaalayeen iyagay ku xidhan tahay. Nin hore gabyaa yidhi: ifkax roobka deertay, oonka seer ma weyday, isha ceelka hoose muddo naga awaaday, adna noo irmaanow odawaana deeqsii.
Dhammaan waalidiintii iyo macallimiintii iyo maamulka Mustaqiim Primary School ayaan hambalyo uga soo jeedinayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo difcadda 10aad ee ardayda Almustaqiim ee qalinjabisay. Siduu sheegay maamuluhu, qalinjabin ma aha, waa qalin bedelasho. Markaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iskuulka Mustaqiim intaan imanayay ama kormeeraha ka ahaa, laba arday oo islaynaysa maan arag weli.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta oo ka mid ah ardayda maanta, waalidka maanta ardaydiisu halkan ka qalin jabinayso ama ka qalin bedelanayso, runtii iskuulkan Mustaqiim oo aanu isku deegaannahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadka waxaad iska xigtaan inta aad tihiin ood wadaagta.
Markaad iskuulka waxaanu nahay deegaan wadaag. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta sharafta badan leh ee iskuulkaas soo agaasimay ee halkaas soo gaadhsiiyey. Haddaan qalinayda nahay, Jigjiga qaadkii ka dhaca annaga waa noo qumbacad, Jabuutina noo qasiran, Gaariso waa noo qarqoon, Xamarna waa noo naqabad, qasriga halgamaaga iyo Hargeysana waa qurbeel. Qotiyo xidid baa nahoo, qandhiifo midkii la bado ka kale qoon bay u tahay, hilbaha qayb baa u maqan.
Ardayda maanta aynu la joogno iyo waalidkii maxaan ku dhahday soo garab istaagay ee farxaddan maanta ku siman ee Ilaahay ku simay ayaa iskale mudnaan koowaad iyo mudnaan labaadba. Waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda iminka halkaa inoo joogta inay maxaan ku dhahday ayay yihiin ubaxa berito maanta baxay, inay yihiin barayaasha beritoole. Waxaa dugsiga aada iyo aada u qiimo badan oo wax lagu farxaa oo wax lagu dhiirigeliyaa inuu dugsigu dugsigu dusha ka yahay, laakiin uu soo saaray xirfadaha intaa leeg ee kala duwan, hadday tahay xirfadii, hadday tahay kalaamkii Ilaahay, xifdigii Ilaahay qur-aanka, hadday tahay maadigii iyo iskuulkii, hadday tahay sidoo kale brifatkii, oo intuba maanta halka ka wada faraxsan yihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi bandhigyo kala duwan kusoo bandhigay ardayda dugsiga Mustaqiim.
Ammaan iyo wanaagada naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii ku iftiinshay aqoon.
Ilay huray dadaalo, ma ihi doqonkii hilmaama, anoon hebel hebel u sheegin, hagoog dahabay agtayda dhammaan ku hibaalan yihiine, waxaana u jaalo haybad Rabbow adiguna ha hooj.
Allow dugsi mustaqiim ka yeel goobdiinta iyo akhlaaqda yartiisa bara wanaag la durduuriyo nurkii abidaaran yahay, aamin daa'imo wajiib.
أمر الله تعالى بالصدق فقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. والصدق يكون مع الله ومع نفسك ومع الناس. إن الصدق من الصفات التي تكسب الشخص احتراما كبيرا.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda Mustaqiim Primary School, waxaan idin leeyahay salaanta ugu qiimaha badan ee nabad iyo wanaag lagu muujiyo. Dugsigan waa meel aqoon, adab iyo akhlaaq lagu hanto, waa hoyga mustaqbalka ifaya, halkaasoo arday walba lagu dhiirigeliyo inuu noqdo mid anfacaya naftiisa, dadkiisa, diintiisa iyo dalkiisaba. Ardayda Mustaqiim Primary School waxaa lagu barbaariyaa dadaal, isxilqaamid iyo ixtiraam. Macallimiintan waa haldoor aqoon iyo hanuun isku darsaday, kuwaas oo nagu hagaya jidka toosan ee guusha. Waxaan aaminsanahay in aqoontu ay tahay furaha nolosha. Sidaa darteed waxaan si joogtaa ugu dadaalnaa horumarinta iyo barashada kartideeda.
Never stop the learning because life never stop teaching. Never tell anyone your brains, show them your result. And last, my speech is silence is the best answer of all question, smile is the best reaction in every situation, and hope is the best light in the darkness.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 114 arday oo ka qalin jabiyey dugsigaasi iyo 11 arday oo kaalmaha sare ka galay imtixaamaadka sanadkani ee dugsiga Mustaqiim.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.